Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamayaa. Maanta ummaddii reer Jabuuti, dadkii ajaanibkii ee Jabuuti joogay, Itoobiyaankii hadday yihiin, hadday gaaladii yihiin, dadkii boorka joogay oo dhan, ummaddii reer Jabuuti, qoomiyadihii reer Jabuuti, Carabtii, Afartii, Soomaalidii, Ciisii, masaaka wax yaaban maahayn, wax kale waa la waayey. Waxaa la isweydiinayay maanta, war dowladnimadii mey? Ceebta maanta dhacday, ceebta dhacday bacdi waxaan inii sidaa maanta, walaalayaal, jufadii iyo jiiftadii ayaa kala jira. Haddii toole waxaan leeyahay habar abli naga dayo, meesha waa jufo, waa jufadii iyo jiiftadii. Jiiftadii ma taqaatin? Waa de Khadraxayd, Aamina Cabdi, balaayaden Cali Cabdi iyo odaygii maal jiiftaa la yidhaahdaa, iyagoo khasiirkii weynaa odaygiiba dee ku hoos jiifaan. Haddaba maxaa dhacay maanta? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Laba nin oo jufaa oo kambar isku dhigtay oo boorka dhexdeeda iscaayi. Ninkii Abubakar Xadi maanta waxba looma reebin, wax alli iyo alli wax roo reebay maanta ninkii Abubakar Xadi ma jiro. Ma fahatay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkii maxaa ku dhahdaay Cadho ee boorka DMP ga joogay, ma fahatay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaatada ninkuuna ninka boorka DMP ga joogaahay ina Cadho Habar Jeclaa dhashay. Waxaa jiray mar dhaweytaa habar ninkan Abubakar Xadi inuu meesha inuu ka qaado doonayo. Jiiftadu hoos gala ahayd berigaa oo islaantu hoos galo, islaantaa riday oo ninkaa igama taaban karaysa meesha. Dee lacag inaba caadi ahayn, shirkadaha la cunayo, balaayada la cunayo, laaluushka meesha dee lacag baa taala. Waa meesha Abi uu ka qayliyey ayuu yidhi, war meeshan intaa u milyaar oo dollar baa sanadka iga gala. Haddaba ninka Abubakar Xadi balaayo alaabtii intuu ka dhargay unbuu fikiray, ninkan meesha seed uga qaataa buri. Islaantii buu tegey, islaantii buu la negoosiyey. Haddaba compromis buu la galay. Haye, ninkan iga qaad buu meesha, yaad ii dhigaysaa bay tiri. Meesha nin Xuseen la oran jiro, habar habar ayaa xaggaa joogi jiray. Haddii anu waan laangaraynayaa, haddaan jiftada haddaan nahay, yaad ii dhigaysaa meesha kule islaanta. Nin Xadi la yidhahdo Canada ka tegay oo habar habla, ninkaa baa ku dhigaya, kusii daabatid abiyaawos meesha ka qaadbatid. Abubakar Xadi noodkii buu sameeyey, socod buu kari wadhaa meesha baxa. Ninkii dee ina Cadho muxuu sameeyey isaguna? Ninkii Shumaayo ma garanay sida korneelka laga dhigay ee jufada, isaguna yuu soo kaxaystay boorkii. Abubakar Xadina booliis buu soo kaxaystay meeshii. De Abubakar Xadi booliisku soo kaxaystay markay arkeen, ma fahamte? Waa jufad, waa jiiftadu, waa Khadra Xayd iyo jiibkana habar awal mataqaata. War ciyaar maaha, jufadii bay u duqaysaba maanta. Kolkaa waxaa weeye Khadra Xayd shalay Z a zero bay ku wadatay jufada, maanta waa 10-0 bay kaga dhigtay. Hadda 10-0, 10-0 bay kaga dhigtay. Halkanaan ka salaamaya anuu Khadra Maxamed Maxamed nacdi islaantu say u ciyaarayso sheega iyo kahawgida iyo balaayada ciyaar. War jufadii oo maanta isku falxalatay oo jiiftadii, jiiftadu waa habar wale, jiiftadii baa isku dirtay. Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Waxbaa meesha maanta boorka dhacay. Dadkii wax saa u eegay maahe, laba nin oo ilmaadeera oo tola oo isku jufaa oo laba kambadh, kambadho hadda kuraasi maaha, kambadho intay isku qaateen xaggaa la iska caayay. Ninka kale ina carisina uu ku leeyahay, sakhraan iyo wadarki doontaa haddaan ceebtaadoo dhaxaga keeni waayo, jaahiliyahow, waanigaan waraqadaha dadka ku qoraan garanayaa. Abubakar Xadina xagga buu ka qacaytamayaa, uu ku leeyahay wadarki doonta. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War meesh waxbaa ka dhacay, war ceeb baa dhacday. Dadkii kale ee de jufadan ahayn, jiiftadan ahayn, jiiftada waa aniga iniin sheegay haddii tolo habar war magaca joojiya, waa jiiftaa la yidhahdaa, iyakoo odaygiibay hoos fadhiyaan, iyaku jiifta iyaku la yidhahda haddii tolo, ma fahamtay? Ummadii kaloo yaaban, ummadii kale waxaa kaga hadhay, war jufadii iyo jiiftadii dalkii iyo dowladnimadii maxalkan bay gaadhsiiyeen. War waa la yaaban yahay Jabuuti, war waa la yaaban yahayba. War sirdoonkii baa iskugu yimid, ninkii Warsamee isaguna jufada haayo sirdoonka dadka leynaya ee afka caddaay afku go'ay, ma fahamtay? War ninkii Milaskuus baa joogay. War jufadii oo dhan baa boorkii iskugu timiday. War waa la yaaban yahay. Khadra 10-0 bay wadataa. Kolkaa waxaa leeyahay ummadda reer Jabuuti waa inaad taageertin jiiftada, lianna maxaa saa nin leeyahay, jiiftadu waa khatar weeyaan, jiiftadu waa khatar. Saaka wixii dhacay waa la yaaban yahay. Jufadii iyo isku falxalatay oo iscaayaysa. Weli maxaa laysku caayay? Jaahilnimaa laysku caayay. Waxa ma qortid, waxa ma akhrisid, ma fahamtay? Sakhraan baa tahay, sidan baa tahay, dadka waa dacday.
Laakiin ninka Cadho waryaa maanta gool buu dhaliyey. Ninkan Cadho waxa faatir samayn, gool buu dhaliyo. Wuxuuba taagan yahay oo uu ku leeyahay, ma anaa waddankaygii jooga haye yaa nin Habarobaro lee dul keeni karaya? Laakiin Cadho waxaan leenahay, ninka directeurka DMP ga, war kaarka Habaroobar shalay waa adigii hoqanaya maahay? Kaarka jiiftada waa adigii shalay hoqanayay, sood Khadar shalay ku rida maahay? Maanta Khadar hadday ku tidi meesha iska eeg, dee aya laabtaada qaado, lacag waad haysataa, waad buuxdaa. Waan ognahay ninkii wuxuu ku sheekeynayaa, uu ku leeyahay, war nin kaloo colobo meel joogo wax haysta maad arkaysaa buu kuleeyahay. Bafur labadan iyo reer ciyaalkan dhulkan se u wada buuxa, ma faatin? War anyway, meesha waxaabaa ka dhacay, waxaabaa ka socda meesha boorkii Jabuuti, ceebtaabaa ka socota oo waa la yaaban yahay. Markana wuxuu kuleeyahay meesha lagama qaadi karaya buu kuleeyahay. Abubakar Xadina wuxuu kuleeyahay maanta islaantii baan la soo heshiiyey, compromis baan la soo galay, meesha waa inaad dhaaftid oo iskaga tagtid. Kolkaas anyway, ummadda reer Jabuuti maxay taasi u caddeynaysaa? Waxay taasi u caddeynaysaa meesha inay dowladnimo jirin. Waani hore idin sheegay dowladnimo inayna jirin. Laba jufa, laba qolaa isku haysata, waa jufadii iyo jiiftadii. Jiiftadu de waa qoladan odaygan cadkee miskiinka arimuus fadhiya hoos jiiftade, waa Khadraxay. Jiiftadaa la idhahdaa, iyadu way jiiftaa, odaygiiba hoos jiifaan, ma fahantin? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma fahatay? Aad baan u salaamaya Khadra Maxamuud Xaadi iyo ekiibkeygu. Waa bar Rabadaan weeyaan, waa ekiib très fort, waa très fort. U fiirsada, waxaa baraha bulshada islaanta kacayo o dhan jifada jufaday u shaqeeyaan. Waxa weeyaan, ilmaadeerayaalo, boorkii maanta waxa ka dhacay wax aan la qaadan karayn, wax aan la iyo ceeb baa dhacday maanta, wallaahi billahi tallaahi, mafaatay? Waa lacagihii Cabdikariim Aadan Sheer uu sheegayay, odhanayay war khaanado kalaa jiray soo saara. Waa Abi meeshuu faraha ka taagay boorka, uu leeyahay war 3 bilyan oo dollar baa iga gasha boorka. Lacagtii baa laysku haystaa, lacagihii baa laysku haystaa. Abubakar Xadin wuxuu taagan yahay odaygii Ismaaciil Cumar Geelle ani lacag iga sugaya. Maxamed Faati ayuu taagan yahay, Ismaaciil Cumar Geelle yaa lacag iga sugaya, halkan iga fadhiya. Wiilka kalena dee DMP iyo shirkadihii iyo Ethiopianka iyo lacagtii waxbuu iska haystaayo, meesha dacashu ku hayaa ninkuma faatay. Maanta de waa laysku farxashay, si kale xukuma faashiine. Ceeb iyo fadeexad baa meesha ka dhacday bishaan Ramadaan, ma fahatay? Bishaan Ramadaan ninkii Abubakar Xadi maanta waxba loolama harin, waxba loolama harin. Ninka Abubakar Xadi warqadii uu ku eriyey ninkii uu saa u tuurtuuray buu wejiga kaga tuuray. Weli anaad Habarabali keenaysaa anoo nin hee jufada oo wadankiisii jooga. Laakiin in cara waxaan leenahay, war shalay soodigu jufada waa shalay hoosta ka galay, kaarkii jufada shalay waadiga hooqday, ma maantana maxaad hooqanaysaa? Kaarkii jufada aad hooqanaysaa. Shalayna maxaad hooqanaysay? Kaarkii jiiftada yaad hooqanayso. Ninka Habar Jeclaa dhashay, ninka boorka DMP ga haysta, ma fahmaysaa? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War meesha waxbaa ka dhacay reer Jabuutiyo. War waxaani waa dadkan waa arkaysa ciyaal suuqiinta ee fulayda ee islaanta keliya ka cabsoonaya. War meesha waxba kuma hayaan dadkani. War aan ku yaacno, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku yaacno. Halkii kale militaarkii waxaa la sheegay laba nin oo afar yaa laysku bedelay ofiisayaal. Odayga Sakariye oo bukaajiya foobi jirinbaba ayaa nood baa lasoo saaray militaarkiina maanta wiilkeena Ibraahim uu dhalay baa soo saaray, ma fahatay? War meeshii waxa ma jiraan. War meeshii waare hore inagu sheegay, war dowladnimo ma jirto. Ummadii reer Jabuuti maanta yaabkii baa ka dhammaaday boorka. Wallaahi dadkii Itoobiyaankii, dadkii kale ajaanibkii oo sidaa u eegay, war waxaana waa maxay? War Somalilaanta agteena waxa kama dhacdo, fadaxadan kama dhacdo, war ceebtana kama dhacdo. War meesha dowladii ma jirto. War Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma fahatay? Waa rag boorkii ka wada, ma fahatin? Ninkan waa lagu eriye baa la yidhi. Ninkan meeshuu joogay nin horaa sii joogay, ma fahatay? Ninka hore uu iska socday kuleeyahay, anugu jufadaan ahay buu kuleeyahay, nin ree hebelaana buu kuleeyahay, see lay eri karayaa? See nin jiiftada oo habar abara see lay dul keeni karayaa buu kuleeyahay. Kuleeyahay Abubakar Xadiyo adigu meesha ka tag buu kuleeyahay, ma fahatay? Ceeb baa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday, fadeexad baa ka dhacday, waxaan la arki wax bini'aadan. Dadka ajaanibkii baa yaaban, dadka Itoobiyaankii baa yaaban. Abi iyo Etoobiya iyo Oromadu maxay deked kale u doodoonayaan? Waxaan bay ka tegayaan. Meeshu nidaam male, waa administration male, waa musuq maasuq, waxan baa ka jira. Cilmaadarayaal, waxa weeyaan boorkii maanta dee intaasaa iniga sidaa Allah hadduu yidhaahdo. Kolka intaa yare degdeg habaan iniin sheegayay, laakiin anyway inagu jiiftadiina manin, inkastoo inagu jiiftada taageerayna maanta. Maxaan ku taageerayna? Kubadda waad aragteen, Kolba qolada dee Real waad aragteen, Arsenal, ma faham, gudaha inkastoo daawan. Qoladii kale maxay ahayd? Xarifiinta ahayd Messi la joogay, ma fahamtay? Dee ekiibka dee kubadda gaaniyey iyo goolasha badan dhaliyun baa la taageeraa, soo maaha? Kolka anagu maanta waxaan taageersannahay jiiftadaan taageersannahay, jiiftada. Allah hadduu idhaahdo yaa taageersannahay ekiibka jiiftada, ma fahamtay? Ee odayga hoos fadhiyaa taageersannahay. Waxa kale waa jaahiliin. War kambare isku qaateen maanta, sidii ciyaalkii, sidii jaahiliinta isku caayeen baa lagu leeyay maanta. Boorkii sidaa baa dadkii loo eegayay. War waxaana waa maxay? War waxaa dowladnimadii? War sirdoonkii baa meeshii joogay. War waa layskugu yimiday ninkii milasku, war madaxtooyadii oo dhanbaa, jufadii oo dhanbaa, wixii jufee goloomisitay oo dhan baa iskugu yimiday meeshii. Waa la yaabay. War qiyaamaa dhacay, war bahdilaad baa dhacday, war ceeb baa dhacday. War waxani wax la arkay oo adduunyada ka dhacay maaha, mafahamsa maaha. Kolkaa ummadda reer Jabuuti innaga maxay noo dara, maxay noo dara innaga, maxay noo dara? War waa inigaa arkaya. War waa jufa yar oo jaahiliina iyo jiifto, inkastay jiiftadu khatar tahay. Waa la yahabiyahay maanta jiiftadii jufadii bay duqaysay oo ciidamo isku soo kaxaystay maanta, maanta iscaaye, ma fahamtay? Kolkaa imaada reer waxa weeyaan inta nin sheegay mudda reer Jabuuti ow, weynigaa arkaya, weynigaa arkaya meesha in waxba ka jirin, ma fahamtay? Wax yar baa hadhay, laakiin insha Allah, Allah hadduu idhaahdo. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay bay tiisiisa tahay, Allo iyo tiisa tahay. Team Cokaar iyo team Heegan Ciise Media Network mar walba xaqay ku hadlaan. Annagu jiiftadaan taageersannahay, runta Ilaahay haddii la sheego. Waliba ninkan DMP geebika laga qaaday kaarkii Habar Oobare ee jiiftada shalay markuu hoqonayay ay Khadra ay riday, ay badbaadisay, waxay Ciisaa oo dhan buu meesha ka dareeray ayuu ku bedelay. Wada Habar walbuu ku bedelay oo jiiftadii buu ku wada bedelay. Rag badan oo Ciise u eriyayaan garanaya imika laysoo sheegaya. Maantana wuxuu doonayaa kaarkii jufada ee tolkii inuu hoqduu doonayaa. Waxaa fahateen somaan? Kolkaa Jaamaca waxaa leeyahay, adeer Jaamaco, agalgelan, agalgelan. Shalay toole jiiftadu way ku riday, maanta jiiftadu way ku kaawadaysay. Shalay 7-0, 10-0 bay socotaa. Laakiin haddii ay jufadu ay goolo dhaliso, annagu jufadaan taageersannahay. Waxa weeyaan kolba ciddii kubadda wadata ayaan Allah la taageersannahay, inkastoona annagu aan u taagannahay meesha. Labadiinaba inaadna dhaaftiin oo ummadda aad daaftiin oo dadka aad daaftiin oo dalkan iyo dadkan shaqa kuma lihdana oo naga tagada. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, eega dalkii iyo dadkii labadaa yaro jufaa isku haysta. Waa jufadii iyo jiiftadii unbaa isku haysta. Cid kaloo kuwa biyaha cabaysa biyaha Rabadaan ma jirto. Waxa koontarayada qaadanaya waa iyaka, waxaan xaaraya waa iyaka, waxa nebliyadda dhuusaya waa iyaka. Dadkii kale dab bay dhuusayaan, ma fahamta? Laakiin Jaamaca waxaan leeyahay, kuma bixinayso kelmadahay fool xuneed maanta aad Khadraxayd ka tiri, ee jufadeeda aad cayday, ee Habaroobar aad cayday, ee jifada aad cayday, jiiftada aad cayday. Maanta waad ka neyneysi doontaa. Anoo dalkaygii jooga sidee Habar Abar aniga shalay toole maad saatidaahi? Shalay waatii ku riday, ay habaryarnimo kugu riday. Ninkan Jaamac Habar Jeclaa dhashay, ma fahatay? Abubakar Xadina in badan buu ku taamayay ninka inuu qorta ka gooyo. Abubakar Xadina waa malaax. Islaantii compromise buu la galay, heshiis buu la galay nin kale oo jiiftada oo Ciid la yidhaahdo, Habar Abalaan kugu bedelaya ninkan idhaafi Khadray. Khadrana waxayba ku leedahay waaman laangareynayay boorka, boor baa iga maqnaa, boor baaba iga maqnaa bay ku leedahay. Khadra DMP-ga xaqa anaa u lahaa bay ku leedahay, boorkaa lii socliyay bay ku leedahay, Allay siiya bay ku leedahay. Kolka hawshu intaa bay socotaa. Noolaadaan leenahay. Inagu maxaa nahay? Reer Jabuuti baan nahay. Inagu xagee joognaa? Finaalkaa joognaa. Inagu had iyo goor alle xagee joognaa? Finaalkaa joognaa. Inagaa guulaysanayna, Allah hadduu dhahdo. Labadaba wayna dhaafayaan. Ilmaadana ilaa aad baan islaamaya. Hadhow toro program baan leenahay haniya Bare, Allah hadduu dhahdo. Heegan Ciise Media Network labada markay tahay xalkayga, 12-ka markay xalkiisa tahay. Inagana reer Jabuuti 8-dii barkii iyo 9-kii mooyaa waxay nii tahay. Dadka Yurub joogana ma aqaana waxay u tahay. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waxaan leenahay jiiftadii egaata waa jufo, waa jufadii iyo jiiftadii. Jiiftadii baa guulaysatay. Guul baan leeyahay, guul iyo goboni baan leeyahay. Beri Ramadaan.